Maamada anaga horta ciyaal ahayn markaas, hoogaa caqlina waa lahayn. Maamada micnaha maamo fiican oo micnaha deriskeena ahayd, micnaha xiligaas dawladaaba ka jirtay wadanka, wax isweydiinaya maba lahan.
Xalay ayay ahayd markii aynu baahinay waraysiga Faadumo Jaamac Jibriil oo sheegtay in magaalada Baydhabo ee xarunta gobolkaasi Baay guri ay leedahay uu xoog ku degan yahay gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe. Haddaba inta aynu waraysigaasi baahinay waxaa xiriiro kala duwan warbaahinta Daljir lasoo sameeyey qaar ka mid ah dadkii dariska ay kula ahayd magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Haddaba haatan waxaa si toosa qadka ugu jira Maxamuud Macalin oo ka mid ahaa dadkii xilligii Baydhabo ay deganayd Faadumo Jaamac Jibriil dariska la ahaa. Waxa uuna inooga warramay inta uu ka yaqaano Faadumo iyo gurigeeda ay sheegtay inuu haatan degan yahay islamarkaana xoog ku degan yahay gudoomiyaha baarlamaanka. Ugu horeyn kusoo dhawow warbaahinta Daljir, magacaaga ku bilow.
Magacayga Maxamuud Cabdullaahi Ibraahim aa la yidhaahdaa.
Maxamuudow, bal sababta aada noola soo xiriirtay haddii aada bulshada ugu horeyn la wadaagto.
Waa dhawaay, micnaha hogaa micnaha khadka iga xunay. Waxaa sameynay maamada horta maamo oo micnaha magaalada si fiican looga yaqaanay ahayd, maamooyinka gobolka Baay si fiican ugu firfircoonayna ku jiri jirtay waagii hore, ma fahantay?
Waa gartay.
Marka anigana micnaha xilligaas micnaha dhalinyaro ahay, hoogaa waxna waa fahmayay, maamadana deriskeena ahayd. Markay hadda qadka ay ka hadlaysa dhowr iyo 20 sano ka hor ay u dambeysay wejigeeda aan arko, anakoo micnaha dhalinyaro xaafadeed oo micnaha oo hooyadan ay ahayd, ma fahantay?
Waa gartay.
Ku doodaysa arkay gurigeyga xoog lagu haystaa, gudoomiyaha baarlamaanka degan, maxay kabay hadda haddaan tagan awood kuma le, iyadoo dhihaysaa maqlay gurigeedana Baydhabo ku yaala, ma fahantay?
Waa gartay.
Marka dee micnaha maamadaas xaqeeda in loo dhiciyay rabtaa, xaqeeda in loo dhiciyo. Kulleyba nin xoolihiisa nin haysan kara ma lahane, sharci kama jira wadanka. Kulleyba sharciga ayagu gacantooda ku jira, kulley qaabkii looga heli lahaa in loogu dadaalaa fiican.
Waa gartay. Adigu haatan Baydhabaad igala hadlaysaa miya?
Baydhabaan joogaa.
Waa gartay. Waxaad sheegtay in maama Faadumo Jaamac Jibriil aada deris ahaydeen. Bal maxaad ka taqaanaa adigu intii hadda aad deriska ahaydeen oo kale?
Anakani horta si fiicana u aqaanaa maamadaas, deriskeena ahayd, gurigeeda meeshuu ku yaalo anagana gurigeena ku yaalo, waa deris aanahay, ma fahantay?
Waa gartay.
Marka dad deris oo micnaha haddana micnaha anaka ahlubelidaan haddii kamaanu dhalan, qofkii oo micnaha 30 sano ka hor noogu dambeysa hataa waa xasuusan karnaa micnaha barnaamijyadu sameynay, xaafaduna la deganaay, qaabka oo micnaha guryahay u degneeday, intaba micnaha waa sheegi karnaa, ma fahantay?
Waa gartay.
Marka dee maamadaas micnaha gurigeeda haddii xoog lagu haystana waa gar. Guryaha badan oo micnaha hadda meesha oo la degay oo micnaha la dhistay kamid tahay gurigeeda. Wax waagii hore micnaha dad badan oo micnaha ayagoo dibidaha ku maqan oo micnaha dad yar oo qaraabadooda iyo heladooda ay degan yihiin, dawladda burburtay, guryihii waa la dhacay, waa la ballanqaystay, micnaha guryo badan oo la taabsaday oo micnaha ilaa hadda aan haynaa oo gobolka Baay ku yaala, ma fahantay?
Waa gartay.
Marka wax ka daba yimaaday oo ka hadlay oo ama buug oo u furay oo micnaha ama galdacweed ka furtay ilaa hadda lama arkay ayada ka hor.
Waa gartay. Waxaad sheegtay inaad deris ahaydeen, haatanna aad Baydhabo ku sugan tahay. Gurigaasi yaa degan, sideese u egyahay? Bal warbixin naga sii.
Gurigeeda horta gurigeeda si fiicana loo dhisay, dabaqyaa las dul saartay. Meeshaas micnaha magaala laga dhigay, waagii hore say ahayd ma ahayn ayada. Xaafada waxay ahayd xaafad yar oo waxay ahayd oo micnaha dhinac oo waxay ku taalay Alaxmaar xaggiisa ay ku taalay, jagboontiga laga soo galo controolka weyn oo Alaxmaar xaggiisa, kuleejada wadadan oo ii sheegay saldhigga hortiisay martaa, Alaxmaar ay aadaa, xaafadeeda meesha ay ku taalay hadda. Laakiin istaraatiijida laga dhigay, magaala laga dhigay, xaafadii waa la kala jaray, ma fahantay?
Waa gartay.
Marka gurigeeda meeshuu ku yaala maamada waa la yaqaanaa.
Yaa degan haatan?
Hadda waxaa degan kolleyba dadaa degan, dadkii qabsadayaa degan ilaa hadda.
Waa gartay. Waxay sheegtay in guddoomiyaha baarlamaanka mataqaanaa gurigaasi uu haatan degan yahay. Adiga haatan haddii lagu yiraahdo bal arintaas ma xaqiiq ma xaqiijin kartaa arrintaa maadaama aad deriskii tahay?
Animaano Faadima gurigeeda micnaha anaa xaqiijin kara, anaana oo caddeyn kara weliba.
Waa gartay. Maamo Faadumo maray nala hadlaysay oo aanu wareysanaynay, waxay sheegtay in cidda gurigaasi ka haysata aysan caaqira markaasi cafin doonin. Marka adigu haddii sida maanta aad u xaqiijinayso in gurigaasi maamadaasi leedahay, caaqira ma u xaqiijin kartaa haddii laguu soo istaajiye markhaati ahaan?
Maamada maano? Maamada guriga inay leedahay anaa ka markhaati, anaa ka markhaati aan kule. Ani hadda waxaan kuusoo wacay adoon iyo ogeyn, aniga kusoo wicin hadda. Waxaan kuula soo xiriiray maamada inay ahayd maamo micnaha magaalada si fiican looga yaqaanay ahayd. Burburkii ee waddanka ka baxday dib iguma soo laaban. Guryihiina kulleyba guryahay ka carartay ahaayeen, cabsiyaan ugula carartay waddanka, micnaha dagaalo xunaa ka dhaceen, qof walba meeshuu u roonayo u cararay. Haddee micnaha waa dareemi kartaa intaasoo sano gurigii laga maqnaay, maanta micnaha qofkii markaas oo haystay qof ka kici kara haba yaraatee ma jirta. Laakiin hadda haddii oo micnaha dacwo la geliyo, micnaha boos inay ka heshaa macquul ah. Koleyba cidda haysata inaysan ayaga lahaynna way ogyihiin ay naftirkooda.
Waa gartay. Marka intii dariskaad ahaydeen si gaara maxaad ku taqaanay adiga maama Faadumo?
Maamada anaga horta ciyaal ahayn markaas, hoogaa caqlina waa lahayn. Maamada micnaha maamo fiican oo micnaha deriskeena ahayd, micnaha xilligaas dawladaaba ka jirtay wadanka, wax isweydiinaya maba lahan. Laakiin maamo oo micnaha dadka u gargaarayso waxay ka mid ahayd micnaha guulwadayaasha gobolka Baay ka mid ahayd xilligaas, ma fahantay? Maamooyinka guulwadayaashay ka mid ahayd, hooyooyinka xaafadda si fiican looga yaqaanay ka mid ahayd maamada.
Waa gartay.
Marka intaasaan ka xasuusanaa niyow.
Aad baad u mahadsantahay xiriirka.
Igu salan ayadana micnaha iga gaarsiiya salaanteyda.
Insha Allah way gaaraysaa salaantaada, waadna mahadsan tahay.
Lama soo koobi karo, looma cabiri karaba. Argagax, waxyaala argagax ku gelinaya oo nafta bini'aadanka argagax gelinaya ayaa mataqaanaa meeshaa ka dhici jiray. Waa bas baa lay haddaad tagto. Marka waxaad garan kartaa, iska daa qof idaacad hadda qoraal keliya yaan qoray, qof qoraal qoray oo media ku qoray baa layihi naftaadiibaa halis ah. Kii marka aan hadli karin maxaad moodaa marka?
Nabadoon, 3 sanaba Jigjiga maysan lahayn matalaad oo doorashada waa la xayiray sida aad ogtahayba. Halkaa ma odhan karnaa waxaa meel lagaga dhacay oo ku luntay xuquuqdii shacabka caasimadda dowladda deegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga? Adigu fikirkaaga taa maxaad ka leedahay?
Markaasoo igu horreysay oo aan dowlad deegaanka kusoo laabtay, waxaana igu soo laabisiiyey oo igu soo oo mataqaana aan soo eegsaday.
Musharaxiintu ama musharax kasti marka uu ololaha doorashada ku jira waa af macaan yahay, ballanqaad badan buu sameeyaa. Marka uu kursiga ku fadhiista ee la doortana kiiba ma aha. Aragtidaada maxaad kaga jawaabaysaa?
Xagga jireedka, xagga caafimaadka, xagga waxbarashadii oo mataqaanaa dib u habayn lagu sameeyey, uu shaqeeyey xisbigu u shaqeeyey oo madaxweynaha tiimkiisu oo tiim dhalinyaro ah, aqoon-yahana ah.
Nabadoon, haddii ay dhacdaba oo xisbiyada mucaaradku ay dacwo gudbiyaan, haddana mar labaad kumanaan qancin waana lagu shubta ay dhahaan sidii hore si lamid ah, arrintaa maxaad ka leedahay? See u dhacaysaa xaalku?
Waa inuu shacabka u shaqeeyaa, uusan shacabka ka shaqaysan.
Kulanti wanaagsan akhyaarta qaaliga. Waxaa si toosa hawada ugu jira nabadoon Khadar Axmed Mataan oo ka mid a nabadoonnada dowladda deegaanka Soomaalida u dhashay, hase yeeshee ku sugan cariga Maraykanka. Nabadoonku in dhowaana waxa uu si gaara ula socday ishana ugu hayay doorashada maalmaha soo socda ka qabsoomaysa Jigjiga, caasimadda dowladda deegaanka Soomaalida. Sidoo kale nabadoonku waxa uu xogogaal u yahay oo uu si gaara ula socday isbeddelka ka dhacay dalka iyo deegaankaba 6dii sane ee u dambeeyey. Haddaba nabadoonni, marka koowaad soo dhowow, Daljir ku soo dhowow. Su-aalaheenna intayna u gudagelin, nabadoon Khadar Axmed Mataan waa kuma? Bulshada ku daawanaysaa isku sheeg aan idiin kala baxo.
Magacaygu waa nabadoon Khadar Axmed Mataan, kamida isimada dhaqanka ee dowlad deegaanka ama Soomaaliyeedba, ku nool waddanka Maraykanka, khaas ahaan Washington State, countiga Seattle, Washington.
Waa hagaag nabadoon Khadar. Magaalada Jigjiga, caasimadda dowladda deegaanka Soomaalida, waxaa maalmaha soo socda ka qabsoomaysa, sida aad ogtahayba, doorasho. Haddaba arrimaha kale intaaynan u gudagelin iyo doorashada, marka koowaad xogogaal baad u tahay Inkastoo qurbaha ku nooshahay, haddana waxaad ka mid tahay xubnaha qurba joogta ama nabadoonnada sida gaarka ula socda xaaladda deegaanka, maadaama ood si joogta ah mar walba u timaadid. Haddaba waxaad marka koowaad faahfaahin naga siisaa ood ka warbixisaa isbeddelka ka dhacay dalka iyo deegaankaba. Maxaa kusoo kordhay? Maxaa kusoo wax marayaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Runtii dowlad deegaanka isbedello waaweyn baa soo maray. Ka nabadoon ahaan waxaan dib ugu soo noqday dowlad deegaanka 2022gii, markaasoo igu horreysay oo aan dowlad deegaanka kusoo laabtay. Waxaana igu soo laabisiiyey oo igu soo oo mataqaana aan soo eegsaday nabadda iyo isdhexgalka bulshada laga soo sheegay dowlad deegaanka ayaa aad iyo aad ii soo jiidatay. Saas awgeed ayaan u imid anoo rabo inaan hubiyo bulshaduna waxay mataqaana mediaha laga sheegayo ama mataqaana dowladdu ay sheegaysaba, waayo walaac badan iyo qurba joogtu ay qabeen oo ay ka qabeen maamuladii hore. Markaan imid runtii jawi aad u degan oo dowladnimo soomaalinimo ayaan la kulmay, caburi la'aan, meel walbood mataqaanaa aad u baahato, mataqaanaa saacad walbood soconayso horumar waddankii ka socda. Ilaa iyo mataqaanaa Wareer baan tegey. Runtii qaab nabadgeliyaan ku dhex maray, habeen iyo maalinna waa socday. Marka waxaan dhihi karaa isbeddelkaasu dhacay waa mid Ilaahay lagu mahadiyo. Hadda mataqaanaa waxaana hadda labaad iskale madaxweynaha dowlad deegaanka, Madaxweyne Mustafe, oo ah nin aabba ah, aabba Soomaaliyeed wey. Madaxweyne keliya kama aha, waa garaad, waa uwaas, waa nabadoon, geed fadhi buu u yahay ummadda Soomaaliyeed. Waxyaalo badan oo mataqaanaa lagu kalifi jiray ama mataqaanaa soo mari jiray ama shacabka lagu kalifi jirayna, runtii waa nin ka dhiidhiyey, meel la iska dhigay. Marka waxaan dhihi karaa, kusoo koobi karaa, xisbigan Barwaaqo ee madaxweynuhu mataqaanaa dowlad deegaanka kuna jiro isbeddel muuqda oo la taaban karo ayay la yimaadeen marka loo fiiriyo dargiyadii hore ka horreeyey.
Nabadoon Khadar, isbeddelka ka hor markay dalka ka arrimin jireen xisbiyadii hore, xaaladda deegaanku mid noocee bay ahayd? Bal bulshada ku daawanaysa aan idiin kala baxee u faahfaahi.
Run ahaantii lama soo koobi karo, looma cabiri karaba. Argagax, waxyaala argagax ku gelinaya oo nafta bini'aadanka argagax gelinaya ayaa mataqaanaa meeshaa ka dhici jiray. Khaasaan aniga hooyaday Allah u naxariistay baa dhimatay, waan soo gaari kari waaye, yaan soo gaari kari waayey oo dhowr jeeroon wax ka sheegay iyo waxaa leeyahay haddaad tagto waa bes, waa bes baa leeyahay haddaad tagto. Marka waxaad garan kartaa, iska daa qof idaacad hadda qoraal keliya yaan qoray, qof qoraal qoray oo media ku qoray baa leeyahay naftaadii baa halis ah. Kii marka aan hadli karin maxaad moodaa? Marka taa lama soo koobi karaba. Ilaahay waxaan mataqaanaa ku mahadinayaa Ilaahayii ka soo sabata bixiyey ee haddana xisbigan Barwaaqo waddanka gacanta u soo geliyey, khaas ahaan gobolka dowlad deegaanka Madaxweyne Mustafa madaxweyne uga dhigay baa Ilahay ku mahadinaya.
Maalmaha soo socda waxaa Jigjiga ka qabsoomaysaa doorasho, taasoo la rabo inay soo baxaan xubnaha caasimadda deegaanka Soomaalida ku matali doona baarlamaanka deegaanka. Doorashadan qabsoomaysa waa tii 3 sano ka hor ka qabsoontay dowladda deegaanka Soomaalida guud ahaanba, taasoo la xayiray ama la xanibay oo la joojiyey kadib markii xisbiyada mucaaradku ay dacwo ka gudbiyeen, iyagoo sheegay in doorashadaas ay u dhacday si sharciga baalmarsan, hase yeeshee lagu shubtay. Haddaba doorashadaad adigu sideed u aragtaa?
Runtii aad labadii sano iskaga dambeysayba, 2022gii iyo 23giiba, Dowlad deegaanka waa iskaga daba noqonayay. Maalgashi ayaan rabay inaan ku sameeyo. Company la dhaho Afacbile Company ayaan mataqaanaa halkaa ka abaabulnay. Runtii meel fiicanna wuu maraya hadda xafiiska madaxweyne. Intaa aan hawshaa ku dhex jirnay, ruuxa dadka shacabka yaan aad u dhegedhegeynayay oon u wareysanayay. Runtii waxa afkooda ugu badan, goor bay dhacaysaa doorashadii degmada Jigjiga ee baarlamaanka, goor bay dhacaysaa? Waa waxa ugu badan bay ahayd, waayo baarlamaanku waa dadka jahayn lahaa ama mataqaanaa dadka waa xuquuqda shacabka ay leeyihiin, shacabka xuquuqda ay leeyihiin ee ay dadka degmooyin kale ay heleen ayay Jigjigada u baahan tahay. Marka shacabka guuxoodii ay ku guuxayeen hadduu soo dhawaaday, aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa, waxaana u malaynayaa inay wax fiican ay ka soo bixi doonaan.
Nabadoon, 3 sanaba Jigjiga maysan lahayn matalaad oo doorashada waa la xayiray sida aad ogtahayba. Halkaa ma odhan karnaa waxaa meel lagaga dhacay oo ku luntay xuquuqdii shacabka caasimadda dowladda deegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga? Adigu fikirkaaga taa maxaad ka leedahay?
Aadoo weyn. Shacabka mar hadduusan lahayn dad matala, waxa weeyaan xuquuqdiisu waxaa soo gaadhaa yar, waayo miiska wax lagu qaybsanayo ee lagu hadlayo hadday ka maqan yihiin dadkii matali lahaaba, dee waxa weeyaan dib u dhac ayaa ku imaanaya. Walow dowladdu, madaxweynuhu uu dhan kastaba magaalada Jigjiga dadaal weyn ka muujiyey, xagga jireedka, xagga caafimaadka, xagga waxbarashadii oo mataqaanaa dib u habeyn lagu sameeyey, xagga caafimaadka, xagga iyo maciishada aad uu shaqeeyey, xisbigu u shaqeeyey oo madaxweynaha tiimkiisu oo tiim dhalinyaro ah, aqoon-yahana ah, runtii tiim dhalinyaro ah, aqoon-yahana ah, kana turjumaya rabitaanka shacabka, una naxaya shacabka, garanayana waajibaadkooda shaqo ayaa horta waddanka haysta. Laakiin shacabka Jijiga way u baahnaayeen, u baahan yihiin, baahi weyn bay u qabaan inay helaan dad xuquuqdooda matala oy mataqaana xuquuqdooda ku hadla, afkooda ku hadla.
Doorashada maamulka magaalada Jigjiga hadda qabsoomaysa 3 sano ayay xanibnayd kadib markay xisbiyada mucaaradka ee Barwaaqo la tartamaya ay dacwo ka gudbiyeen in lagu shubtay ay sheegeen. Hadday sidii oo kale ay saluugaan hadda xisbiyada mucaaradka doorashada habsami socodka, hadday sidii oo kale ay saluugaan, sidee baad u aragtaa adu aragtidaada?
Horta madaxweynuhu markaan leeyahay madaxweyne Soomaaliyeed wey, waa nabadoon markaan leeyahay. Waxaa taa caddaynaysa qofka markuu uusan meelo dulduleelo wax ka meelo mataqaana dulduleelo wax ka fiiriya. Waxaa halkaa ka cad, waxaa ka cad in ay shacabku kalsoonidoodu aysan xisbiyadu mucaaradka aysan haysanin. Waxayna dareemeen inay doorashadan hadday saa ku galaan uu xisbiga Barwaaqo ku soo baxayo. Saa awgeed ayay meelay ayay waxay muujiyeen cabashooyin. Madaxweynuhuna waxaan uga mahad celinayaa cabashadooda waa aqbalay oo intaas uu la sugayay bal iyagu inay xataa bal ay dib u habeynta isku sameeyaan, kalsooni dambe shacabkeeda ay ka raadsadaan. Marka waxaan u malaynayaa hadda ay dhaaftay geeska qabay maraysaa. Shacabku waxay dooranayaan ciddii kalsoonidooda haysato unbay dooranayaan.
Nabadoon, haddii ay dhacdaba oo xisbiyada mucaaradku ay dacwo gudbiyaan, haddana mar labaad kumanaan qancin waana lagu shubta ay dhahaan sidii hore si lamid ah, arrintaa maxaad ka leedahay? See u dhacaysaa xaalku?
Runtii taasu wakti dheer baa la siiyey, muddo dheer baa la siiyey oo 3 sanaa. 3 sano ninka isku soo habeen waayey oo isagu shacabkiisa kasban waayey, nin daad qaaday xumbar iska weye. Waxaa mataqaana halkaa ka cad shacabka iyo dowladduba iyo xisbiga Barwaaqaba iyo dowladda dhexaba inaysan mataqaanaa cabasho dambe aysan aqbalayn doorashadanna in.
Lagu gelayo xor, doorasho xor iyo xalaal inay tahay baa cad. Jigjiga waa meesha ay taallo aqoonta dowlad deegaanku. Inta badan dadkii wax bartay oo dhan baa jooga jaamacadii. Marka waxaa tartamaya oo dhan waa dad aqoon-yahan ah, waa dadka la rabo inay u jaangooyaan ummadda Soomaaliyeed, jaangooynteeda ay ka qayb galaan. Maxaan dhihi karaa marka, ama qofka shaksiga u ordayaba ku kalsoonaada, dib u dhacana shacabka ka daaya. Shacabkanu uma dul qaadanayo, kumana habboona dib u dhac dambe ku yimaada degmada. Rabitaanka shacabka wax ku habboon ma aha. Waxaa muddo 3 sanaa ladiin sameeyey oo haddaad 3daas sano aad isku habayn ama aad kalsooni shacabka aad ka keensan weydaan, ku qanaca. Haddii aad shacabku idin doortana, xisbigu Barwaaqo wuxuu ku qasbaya inuu ku qanaco.
Musharaxiintu ama musharax kasti marka uu ololaha doorashada ku jira waa af macaan yahay, ballanqaad badan buu sameeyaa. Marka uu kursiga ku fadhiista ee la doortana kiiba ma aha. Aragtidaada maxaad kaga jawaabaysaa?
Musharaxu marka uu ordayo waa musharax, qodobo shacabka soo jiita qalbiyadoodana wuu ku hadlaa. Kursiga markuu tagana runtii isbeddel baa qofkii ku dhaca. Laakiin waxa weeyaan shacabku maskaxdooda waa inay geliyaan qofka ay dooranayaan qof ay yaqaanaan inuu yahay, qof ay yaqaanaan inuu yahay oo taariikh leh, waxbarasho leh, soo shaqeeyey, ma taqaannaa daacada wadani ah, xisbiga wadani u ah, madaxweynahana dowlad deegaankana daacad u ah. Ma rabo anugu ka nabadoon ahaan rag badan oo wasiiraha oo saaxiiba nahay oo aan la sheekaystay, waxaa ku yidhi: "Wasiirayaal, madaxweynaha la shaqeeya, ha ka shaqaysanina, waayo haddaad la shaqaysaan wax badan buu qabanayaa, haddaad ka shaqaysataanna wax ma taqaannaa hagardaamo badan mataqaana badan geysanaysaan. Saa awgeed qofka yidhi aaminay ee ulul amriga haddaad siyaasadiisa aydan la dhaxsanayn, waxa weeyaan ka dega kursiga. Haddii kale oo aad waxtaraysaan isaga geli gooni ugu sheega, laakiin ha ka shaqaysanina ee la shaqeeya madaxweynaha." Saa awgeed mar walba anugu ka nabadoon ahaan waxaan ku celinayaa dadka, qofka la doorto waa inuu shacabka u shaqeeyaa, uusan shacabka ka shaqaysanin. Qofka shacabka dib ugu noqon waaya oo shacabkii soo doortay dib ugu noqon waaya uu ka shaqaystay uma shaqayn.
Kama dambaystii, maxaad hadalkaaga ku soo koobaysaa?
Dhammaan musharaxiinta u taagan xilka baarlamaanka ee degmada countiga Jijiga, musharaxiin, waxaan kula dardaarmayaa inaad qof kastaba natiijada shirka ka soo baxda inuu ku qanco, waayo kursiga Ilaahay baa bixiya. Ilaahay kursigu ninkuu calaf ugu daro ugu duceeya, ninkii calaf Ilaahay ugu darinoola Ilaahay baa calaf ugu darayna. Taa ogow, cidna ha eedaynin, cidna ha eedaynine, calafkaagu inuusan ku jirin keliya ogow. Taasaa mataqaana aan leeyahay. Shacabkana waxaan ma taqaannaa aan kula talinayaa oo qof aad taqaanaan oo aad og tihiin aqoontiisa, oo aad og tihiin taariikh nololeedkiisa, ood og tihiin waxqabadkiisa shaqo. Runtii Jigjiga way istaqaanaa, waa inay istaqaana, waayo qofka soo ordaya high school buu soo maray, jaamacad buu soo maray, waa nin wuu soo shaqeeyey, waa in backgroundkiisa la yaqaano weeye. War waxaad taqaanaan doorta, hadda waxayda aqoonin oo idin dhibi doona ha dooranina.
Kaas waxa uu ahaa nabadoon Khadar Axmed Mataan, ka mida nabadoonnada u dhashay dowladda deegaanka Soomaalida kuna sugan cariga Maraykanka. Nabadoonka ayaa ka mid ahaa xubnaha sida gaarka ula socday doorashada maalmaha soo socda ka qabsoomaysa Jigjiga, caasimadda dowladda deegaanka Soomaalida. Sidoo kale nabadoonka ayaa xoog ogaal u ah waxyaalaha ka hirgelay ama ka qabsoomay tan iyo markii isbeddelku ka dhacay dalka iyo deegaankaba. Nabadoon Khadar waxa uu warramay anigoo ah weriye Jamartiya.